Maadaama asbuuc kasta oo furmaa suuqa cryptada horumaro cusub uu qaabeynayo waddada ay ku socoto, waxaa xusid mudan Bitcoin inay dhaqaaq hadda ku jirto ah sideways. Dadka falanqeeya suuqa waxay leeyihiin istaajinta sharciga Clarity Act run ahaantii waa war u wanaagsan suuqa cryptada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Isniin, bisha Januaryna waa 19. Insha Allah muuqaalkan ugu horreyn waxaan ku fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda iyo shucuurta ayaan fiirin doonaa. Sidoo kale waxaan arki doonaa coinka la yidhahdo Dash xaalkiisa meeshuu maraya ayaan fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan fiirin doonaa maxaa suuqa crypto marketka maanta daadiyey ayaan arki doonaa. Qodobka saddexaad waxaan fiirin doonaa maxaa sababay inuu asbuuca noqdo midka ugu volatility badan sanadka 2020-ka. Qodobka ugu dambe waxaan fiirin doonaa maxay ka dhaheen dadka falanqeeyaasha ah sharciga Clarity Act. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlaya muuqaalka. Intaana marka bilaabin, haddaad ku cusub channelka, ugu horreyn ugu soo bira oo subscribe-ka noo saara, haddaad ka like noo saara, faallo hoos noogu reeb, noo sifaafiya. Aad baad u mahadsantiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqda suuqa waa dhacsan yahay, waa casaan. Coinankan ka dhex muuqda maanta waxaa ka mid ah River, XMR iyo Dash. Labatan coin, Dash iyo coinka la yidhaahdo Monero, waa coinanka privacy la weeye. River isaga waxa isbeddel baa lagu sameeyey oo waxyaabaa laga bedelay. Marka hadda Bitcoin oo kale haddaad fiirsaan, 92,000 ayay joogtaa, waxay hoos u dhacday -2.7 ayay hoos u dhacday percent. Ethereum 3202 waxay hoos u dhacday -3.4 ayay hoos u dhacday. BNB 924 waxay hoos u dhacday 2.4 ayay hoos u dhacday. XRP 1.86 waxay hoos u dhacday 4.5 ayay hoos u dhacday. Solana 133 waxay hoos u dhacday -6.6% ayay hoos u dhacday. Sidoo kale Tron 0.31, 0.3 ayay hoos u dhacday. Dogecoin 0.2 alif waxay hoos u dhacday -7.4 ayay hoos u dhacday. Marka guud ahaan se ka muuqata suuqa, inta badan coinanku way daateen maanta, casaan weeye. Haddaan marka eegno xaaladda guud ee suuqa, haddaan fiirno, waa 45 weeye shucuurtu, weli waa neutral, way dhexdhexaad weeye. Sidoo kale haddaan fiirno maxaa suuqa marka daadiyey maanta, saddex waxyaabood baan kusoo koobaynaa. Waxaa daadiyey ugu horreyn waxaa cabsi laga qabaa inuu qarxo dagaal ganacsi, maadaama madaxweyne Trump uu ku hanjabay inuu cashuur saarayo wadamo sideed ah Yurub oo 10% ah, inay ka bilaabmayso 1da bisha February. Arrimahaas marka suuqa maantay waxay iyagaa sababay suuqa hoos u dhicisa, waa canshuurtaas madaxweyne Trump ugu hanjabay Yurub. Marka iyaguna way ka jawaabi doonaan, markaas waxay samayn doonaan lama yaqaano. Marka iyaguna hadda ku jiraan shir, jawaab bay siin doonaan. Waa qodob kale. Qodob kale waxaa weeye suuqa markuu saas kale hoos u dhaco waxaa laga saaraa leverage-ka boosaska ku shaqeynaya deymaha oo dhan, exchange way ka saaraa. Marka way daataa, isaguna burbur fiican baa ku dhaca boosaskaas. Sidoo kale waxaa jirta macro correlation wax la yidhahdo. Stock marketka ayaa isaguna, sida gaar ahaan Nasdaq, ayaa hoos u dhacday. Marka hadday Nasdaq hoos u dhacdo, badanaaba suuqa cryptadana hoos buu dhacaa. Marka xiriirkaas waa marka labadaas saddexdaas qodob ayaa suuqa maantay daadiyey. Sidoo kale haddaan u gudbo coinkii shalay aan soo geliyey, ama shalay bay ahayd baan filayaa, asxaabta la wadaagay Telegramka iyo channelka labadaba soo gashay. Coinka maan waxaan kusoo raacnay 0.010 baa kusoo raacnay, 0.0.10 baa kusoo raacnay. Maantana wuxuu joogaa 0.30. Waa garan kartaa qofkii gashay $100 maanta meesha jooga $300 buu haystaa. Qofkii $1000 gashtana wuxuu haystaa maanta $3,000 buu haystaa. I hope in dadkii khasaaradan ku jiray in coinkaas keliya kabi karo ciddii maal gashtay fahantay markaan soo gelinayay Allah coinka privacy le way wuuna dhaqaaqaya. Ciddii soo raacday oo nala socotay markaa channel ku xirreed ama Telegramka nagala socotay, I hope inay maanta faa'iido joogto. Annaga coinankaan soo gelinaa la soo wadaagna asxaabta waa coinan aan aad u soo barray, waan soo ogaanay qaab meeshooda, waxyaabaha asaaska oo ah. Marka I hope Ilaahay waa nagu aadiyey. Marka coinkan waa coinanka privacy leh. Coinanka privacy leh hadda sa arkaysa, Dash waa dhaqaaqaysay, Monero waa dhaqaaqaysaa, Zcash waa aragteen. Marka coinkana meel sare u gaari doonaa, meel sare u socdaa coinkan. Marka xaalkiisu aad buu fiican yahay. Intaa marka haddaan ka gudbo xaalka guud ee suuqa, haddaan gudbo qodobka ku xiga, maxaa suuqa haddaan fiirno, maxay tahay sababta, maxay tahay waxa sababaya in asbuucaanu noqdo mid ka mid ah midka ugu volatility badan yahay suuqu ee sanadka 2020-ka? Waxaa jira dhacdooyin dhowr ah la doonaya isha inaad ku haysaan. Waxaan rajaynayaa dhacdooyinkaas inaad la socon doontiin. Dhacdooyinkaas waxaa ugu horeeya, waxaa isha lagu haynaya waxay tahay maadaama suuqa cashka marka la fiirsho oo asbuucan haddeer uu yaraan doono, waxaa jira marka go'aamo soo baxay oo cadaadis saari doona suuqa. Go'aamada waxaa ugu horeeya la doonaya isha lagu hayo, waxaa jirta Federal Reserve, bangiga dhexe waddanka Maraykanka, inuu hawlihiisii cashka suuqa soo gelin lahaa oo asbuucan bilaabmay, maanta bilaabmaysa inuu cash suuqa soo gasho. Waa qodob koowaad. Sidoo kale waxaa jirta warbixin ay ka saari doonaan bangiga dhexe, ku saari doonaan dhaqaalaha Maraykanka. Sidoo kale maxkamadda sare go'aankeeda ay jira asbuucan.
Sidoo kale waxaa jira madaxweyne Trump ayaa shaacintiisa ayaa jirta asbuucan. Sidoo kale Japan isaguna wuxuu kor u qaadi doonaa ama ka hadlaya fadhigii wuxuu leeyahay jira isaguna kulanka guddiga bankiga dhexe Japan ay kaga hadlayaan interest rate waddanka Japan oo saameyn kula suuqa. Marka dhacdooyinka dhammaantood waxay dhacayaan 19-ka maanta ka bilaabmaysaa. Cash ilaa 15 bilyan ah ayaa suuqa ay soo gelinaysaa Federal Reserve bankiga dhexe. Cashka marka waa 15 bilyan, waa lacag xoogaa badan. Marka suuqa saameyn bay ku yeelanaysaa maanta bay soo gelaysaa. Sidoo kale maalinimada Talaada berrito iyadana waxaa jirta kulankii guddiga dhaqaalaha Mareykanka oo soo saar guddiga bankiga dhexe soo saari doona report dhaqaale 20-ka. Isla 20-ka waxaa jirta Talaadada waxaa jirta maxkamad sare go'aankeeda berrita ayaa jira. Sidoo kale maalinada Arbacada waxaa jirta siyaasado madaxweyne Trump ku dhawaaqi doono. Sidoo kale maalinta Khamiista iyo Jimcada labada waxaa jira bankiga Japan ayaa jira inta udhexeysa wuxuu soo saari doonaa interest rate. Marka asbuucan maanta wuxuu ku bilaabmay 15 bilyan oo suuqa lasoo gelinayo oo ay soo gelinayso bankiga dhexe. Treasury bill ayay gadanaysaa. Marka treasury bill waxa weeye waa security sharar waxaas iibsanaysaa. Marka arrintan waxay suuqa waqti yar cash yar waqti yar bay cash suuqa kusoo geli karaa. Marka waxayna taageeri doontaa suuqa cash soo galaya ama lacagaha suuqa. Waxay marka arrintan dhiirigelinaysaa ganacsatadu inay boosaskooda joogaan iyo inay sidoo kale boosas cusub oo kale ay galaan suuqa oo ama sii xoojiyaan boosaskoodii ama inay kuwa hadda hore joogeenba aysan ku sugnaadaan, gaar ahaan coinanka aysan ka bixin ay arrintan keenaysaa. Coinanka mar haddii suuqa aan laga baxayn coinanku waa xoogsanayaan. Maalinimada Talaada marka waxaa jirta reportka dhaqaale ee soo saari doona guddiga u qaabilsan bankiga dhexe suuqyada. Waxay kaga hadlayaan koritaanka dhaqaalaha, sidoo kale sicir bararka, dhaqaaqa interest lagu sameynayo, waxyaaba noocaas ka hadli doonaan. Marka sidoo kale marka fundkaa suuqa soo galaya caadiyan ba waxaad ogtihiin suuqa cryptada waxyaabaha xanimaad saaran waxay ahayd in la maal gashto ee suuqa cash baan ka jirin. Marka hadda waxaa muuqata in hadda ay saf ku jiraan suuqa cashka soo galaya hadda 15 bilyan. Bishii hore lacag fiican baa lasoo gashay, isla bisha mar lacag baa lasoo gashay. Marka saf hadda waxa ku jira lacagaha suuqa ee ku wada bankiga dhexe, lacaga badan ayay soo gelisay, injection bay ku wataa. Marka sidoo kale waxaa jirtaa suuqa wuxuu daawanayaa go'aanka maxkamadda berrito dhici doona maalinimada Talaadada, ishaa lagu hayaa. Marka isagana waxaa rajayn doonaa inuu dhaco isla berrito inuu dhaco kan reportka dhaqaalaha ku saabsan Maraykanka berri soo baxaya, Talaada soo baxaya. Sidoo kale maxkamadda sare berrito ay soo saari doonto go'aanka. Marka go'aankan wuxuu noqon doonaa mid ay sii adkayso arrintii taagneyd ama inay noqoto inay yareyso waajibaadkii oo markaas madaxweyne Trump waxyaaba soo saaray in meesha laga saaro. Labadaas mid buu noqon doonaa, in la iska daayo in waajibaadkii meesha laga saaro madaxweyne Trump. Go'aankan wuxuu bedeli karaa guud ahaan rajada ganacsiga ayuu bedeli karaa. Sidoo kale wuxuu bedeli karaa qaabka u socotay, jihada u socotay lacagtu. Wuxuu kaloo bedeli karaa appetite loo hayay assetka khatar badan tahay ee crypto ka mid tahay ayuu bedeli karaa go'aanka. Marka saameyn muhiim ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa jirta iyaguna Trump iyo Federal Reserve iyo bankiga dhexe Japan intuba waxa ay suuqa hadda xaaladiisa kacsan oo suuqa ku jiro qayb bay ka yihiin. Maalinimada Arbacada ahaa waxaa bacda waxaa jira si hore loo warbixin hore loo qorsheeyey oo ku saabsan madaxweyne Trump inuu ka khudbayo shirka dhaqaalaha caalamka oo ka dhacay Davos. Wuxuu shirkaas socon doonaa 19-ka maanta bilaabi doonaa ilaa 23-da. Marka wuxuu bixin doonaa waxyaaba guud ee ku saabsan dhaqaalaha ayuu samayn doonaa, sidoo kale siyaasadaha ayuu ka hadli doonaa. Marka arrimahan waxay uga tegayeen guud ahaan ganacsatadu inay loo macaamilaan arrinta tan khatar kusoo socota, khatarta arrintii siyaadinaysa ay ganacsatadu la macaamili doonaan. Sidoo kale kor inay u qaadi karto volatility siyaadin karto. Sidoo kale waxay arrintan walwal gelinaysaa guud ahaan suuqyada maaliyadeed caalamka. Warbixin kastoo kasoo baxda dhanka shuruucda, warbixin kastoo kasoo baxda dhanka dhaqaalaha ama ganacsiga iyo warbixin kastoo kasoo baxda dhanka capitalka, intuba suuqyada walaac bay ku abuuri doontaa. Marka shirkaasuna waa shir muhiim, maalmada Arbacada ayuu dhacayaa. Madaxweyne Trump khudbad ayuu ka jeedin doonaa dhaqaalaha guud caalamka ku saabsan. Marka iyaduna saameyn ayay ku yeelanaysaa suuqa. Maalinimada Khamiista waxaa hadda iyaduna jirta in Federal Reserve bankiga dhexe balance sheetkiisii hantidu haysto soo bandhig la arki doono. Marka ganacsatadu waxay fiirin doonaan guud ahaan tirada ka muuqata balance sheetka bankiga dhexe. Sida tiradaasi ma waxa weeye mid muujinaysa in balance sheetka weli yahay mid adag mise waa mid dabacsanaan ay ka muuqato oo cash fara badan ka baxayo miyaa balance sheetkadu oo cash fara badan suuqa gelin doontaa mase cashka siisay oo waxaa lagu arkaya scheduleka jadwalka lagu arkaya balance sheetka inay cash suuqa gelinayso iyo waxyaabahaas inay cashka mataqaana ay sii soo haynayso, waxyaabahaas lagu arki doonaa. Marka badanaaba balance sheetka bankiga dhexe waxaa wada waa jihada u socoto, waa cashka suuqa ay soo gelinayso iyo cashka ka saarayso. Arrimahan sidoo kale waxa ay wadaan sidoo kale suuqa cryptada inuu sii xoogsado, waxaa wada cashka soo galay suuqa. Marka haddii uu cashkaas yaraado, arrintan waxay kor u qaadaysaa khatarta. Sidoo kale waxay tilmaamaysaa arrintaasi in asbuuci ugu dambeeyey cashka suuqa lasoo gashay waa hal mar wax lasoo gashay, uusan ahayn wax mataqaanaa macnaha maanta isna lacagta lasoo gelinaya inay tahay lacag hal mar maanta la gelinayo ayay tilmaamaysaa.
Sidoo kale waxaa jira isaguna asbuucan, isaguna isla maalinimada Khamiista, waxaa jira bankiga dhexe Japan ayaa wuxuu maalinimada Jimcada ah wuxuu ka hadli doonaa guddiga bankiga dhexe, maadaama interest kor u qaadeen bishii hore. Hadda waxay ka doodayaan inay mar labaad dhimaan ama inay mar labaad kor u qaadaan ama inay siisa u daayaan ayay ka doodayaan maalinimada Jimcada ah. Marka haddii kor loo qaado, waxay arrintan xoojinaysaa, interest kor loo qaado Japan u qaado, waxay xoojinaysaa awoodda yeenka, lacagta yen. Caadiyanba Japan waa wadamada saameynta ku leh suuqa cryptada weye. Marka hadday interest kor u qaadaan, suuqa cryptada wuu dareemayaa, laakiin haddii siisa u daayaan, wax dhibaataa ma imaanayso caadiyan. Marka waxaa la arrintan oo kale markii dhaqaaq ay sameeyaan bangiyada Japan iyo Mareykanka iyo cadaadis bay suuqa ganacsiga caalamka guud ahaan saartaa. Marka waxaa leeyahay fankan deymaha markaan markii la qaadanayo kale, maadaama interest uu qaali yahay Japan oo hadda kor u socdo, dadku badanaaba kuma maalgashanayaan suuqa cryptada, waayo hadda waxaa faa'iidada ka helayaan interest rate-ka bangiga markay lacagtu keensadaan ayaa badan. Marka badanaa ma soo aadayaan dadku inta badanba ee cryptada kuma maalgashan doonaan lacagaha deymaha ay ka qaataan bangiga Japan. Marka intaas waa waxyaabaha la doonaya isha in lagu hayo asbuucan. Arrinta kale xigta waxa weeye, ugu dambeysa waxa weeye arrinta ku saabsan dadka khubarada waxyaabahay ka dhaheen sharciga la yidhahdo Clarity Act. Waa bill haddeer sharci noqdaa la rabaa, waa sharci loogu talagalay in lagu qaabeeyo suuqa cryptada sida stable coinska guud ahaan qaabku noqonaya suuqa cryptada. Waa sharci aad u ballaaran, bangiyadu inay aqbalaan sharciga. Marka waxaa jirta, maadaama sharci muhiim yahay, CEO-ga la yidhaahdo Brian Armstrong oo ka ah CEO Coinbase wuu isaga baxay sharcigaas. Dhowr waxyaabood ayaa marka jirta uu isaga baxay, inuu ka baxo taageeradu siinayay sharcigan, maadaama uu yahay dadka cryptada aad ku maalgashta, haddana sharcigan oo socday process uu ka dhex baxay. White House marka wuxuu yidhi haddii aad ka baxdeen, raggii crypto ka shaqeynaya ka baxaan, anaguna waa joojinaynaa. Marka dood noocaasa jirta. Marka maxay tahay sababta uga baxay? Marka falanqeeyaha la yidhahdo Van de Bob ayaa soo qaatay listiga walaaca uu muujiyey ninkaasi CEO-ga Coinbase ayuu soo qaatay. Waxyaabaha ka walaaca waxaa ka mid ah, walaaca ka mid ah in stockgii danabaysnaa oo cryptada ku shaqaynayay in la joojin doono. Sidoo kale in dowladdu ay diiwaanka fiirin doonto qof kastoo isticmaalaya cryptada ee dowladdu fiirin doonto, oo meesha waxaa ka baxaysa madax banaanidii. Sidoo kale waxyaabaha uu ku waxaa ka mid ah in la mamnuuci doono stable coinka inuu sameeyo laga helo reward ama interest in laga helo. Waxyaabahaas in la mamnuuci doono ayaa meesha ku jirta. Marka saas uga laabtay Brian Armstrong oo ah CEO Coinbase. Marka Van de Bob wuxuu leeyahay waxaan u malaynayaa haddii qaabkan hadda yahay lagu ogolaado sharcigan, arrintan waxay si xun u dhaawici doontaa ama dhibaato saameyn xun u geysan doontaa suuqa cryptada guud ahaan. Marka waxaan rajaynayaa hadda buu yidhi dhammaan inay hadda dhinacyadu ay ka doodayaan sharcigan, maadaama in laga saara raba arrintan. Macquul maaha in la yidhaahdo stock market kala daneebeeye hala joojiyo. Sidoo kale interest rate laga heli jiray ama rewardka laga heli jiray stablecoin qof markuu stake sameeyo, staking sameeyo, arrintan meesha laga saaro, sababta arrintan bangiyada riixaya. Bangiyadii ayaa waxay leeyihiin haddii stablecoin qofku staking sameynayo oo interest ka helayo, annaga ayaa noo imaanayo lacagna dhiganaya. Marka waa in la joojiyaa bay leeyihiin bangiyadii. Dowladduna hadday awood u yeesho ama gasho dadka diiwaankooda, iyaduna arrin kale oo madax banaanida ayaa meesha ka baxaysa. Marka arrimahaas marka ayaa uga laabteen Coinbase CEO uga baxay arrinta doodaas. Marka inkastoo White House u digay oo yidhi haddaa ka baxda anaguna waa ka baxayna, waa joojinaynaa, laakiin waxay badan tahay in wadaxaajood laga geli doono arrimaha qaar ka midana la ogolaan doono, qaar ka midana la joojin doono, meesha laga saari doono. Marka inahaas saaxiib warbixinta maanta ayaan rabaa in la wadaago ee ugu muhiimsanayd. Daawashadina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtan hore nagu soo biro, subscribe noo saara. Sidoo kale muuqaalka haddaa ka shelegta noo saara, faallo hoos noogu dharan faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.